Dowladda Itoobiya ayaa safiir cusub u soo magacowday Soomaaliya, kaasoo maanta soo gaadhay magaalada Muqdisho, sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Safiirka cusub oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdilaahi Xasan ayaa maanta wax xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ku qaabilay, islamarkaana warqadihii aqoonsiga kaga guddoomiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq Abubakar. Safiirka cusub oo bedelay Jamaaludiin Mustafa oo muddo ahaa safiirka Itoobiya ee Soomaaliya, sida lagu sheegay qoraalka wasaaradda. Wasiirka ayaa safiirka ugu baaqay in ay mideeyaan dadaalada labada dal si ay ugu wada faa'iidaystaan fursadaha iskaashi. Waxa uu kale uu sheegay inuu qiimeeyo wadatashiga ay wadaagaan labada dal ee ku aadan arrimaha gobolka iyo kuwa caalamka ee ay wada daneeyaan. Qoraalka wasaaradda ayaa intaasi ku dartay in safiir Cabdifataax uu xaqiijiyey taageerada uu hayo shacabka iyo hay-adaha dowladda ee Soomaaliya, iyo inuu ku faraxsan yahay inuu ka shaqeeyo Soomaaliya si uu u horumariyo xiriirka labada dal. Cabduuli Yuusuf Cumar, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.